Kaamamka barakacayaasha ee deegaanka Xamar Lagu Xidh ee gobolka Cayn ayaa saaka waxaa kormeer ku tagay gudoomiyaha gobolka Cayn ee dowladda Puntland iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda Puntland oo in muddo ah ku sugnaa deegaanka Xamar Lagu Xidh ee gobolka Cayn. Kaamamka barakacayaasha ayaa ku jira in ka badan 600 oo qoys ay xooluhu ka dhammaadeen, islamarkaana u baahan in laga soo gaadho gargaar bini'aadanimo. Dadka ay xooluhu ka dhammaadeen ayaa la hadlay warbaahinta dowladda Puntland, ayaa ka warramay xaaladda ay haatan ku sugan yihiin, waxaana hadlahoodii ka mid ahaa.
Xoolihii waa naga madheen, gargaar degdega inaad noo keentaan ayaanu u baahannahay. Waad aragtaan intaasoo qoys, alxamdulilaah. Hay-adda waxaanu ka codsanaynaa in gurmad dadkaas xoolo dhaqatu ahaa, hadduu xoolo dhaqatahana cad iyo caano ku noolaa, cad iyo caanihiina waa madheen.
Waxaan haystay anugu laba qoys baan ahaa. Labadaa qoys hala yaroo tobaneeya iyo waxaan haystay ari tiriyo kontona. Adhigii labadii qoys midna 10 neef baa u hadhay, midna 25 neef baa u hadhay. Marka aad iyo aad waxaanu gurmad uga baahannahay dowladda Puntland iyo hay-adaha inay si deg dega noo soo gaadhaan. Dadka aad arkaysa ee meesha tuban ee aad arkaysaan waa dadkii xooluhu ka dhammaadeen. Ka ugu yar baa wuxuu haystaa, ka ugu badan yaa wuxuu haystaa 20-ka. Xoolahaasi waa soc.
Weeye waa Xamar Lagu Xidh. Waxaanu bacaanu samaysanay, baco waxaanu u samaysanay dowladda Puntland inay iyo hay-adaha inay na caawiyaan oo waxna taraan oo si degdega ay nooga soo gaadhaan. Yacni waxaa weeye xoolihii waa naga dhammaadeen, wax yar baanu gacanta ku sii haynaa aan naf lahayn. Waxaana haddeerta haddaanu qalqalanaa oo masaariif bilowna waa dhammaanayaan.
Ta kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Cayn ee dowladda Puntland Maxamed Xasan Faarax iyo sidoo kale taliyaha ciidamada booliska ee Puntland Maxamuud Jaamac Cali, waxaana hadladoodii ka mid ahaa.
Dadkii in sidaasay yihiin, intaasoo dadoo alaaqiya oo aad aragtaan baa xoolihii ka dhammaadeen. Waa in xanuunaa u dheer. Haddadaa qaar baa lasoo sheegaya laleeyahay cusbitaalkaa la keenay. Waa in dadkaa wax lasoo taraa, oo hadday tahay hay-adaha, hadday tahay kaadhadhkii la bixin jiray WFP, waa in si deg dega wax loola soo gaaraa. Dadkii biyo un bay heleen, wax kaloo ay cunaan ma haystaan. Dee waa arrinkaas, waa sidaas, sidaasaanu kaga warbixinaynaa dowladda Puntland, ugu sheegaynaa mas-uulaanu kaga nahay dadka.
Annagu halkan waxaanu nimi 15-kii bisha tan baanu nimi. Waxaanu ka soo ambabaxay dee waxaa weeye magaala madaxda gobolka Cayn. Halkii hadda aanu joognaana waa Xamar Lagu Xidh. Socdaalka iyaguna wuxuu ahaa dhibaatada halkan ka taagan ee haddaba aynu hor taagannahay, cabashadeedii iyo hadalkeedii iyo xaaladda aanu la soconnay oo ah dadkan dadkii aanu annagu xukunnay ee aanu mas-uuliyiinta ku ahayn meeshtooni weeye. Markaa waxa weeye way lagu khasbaatay inaanu tagno oo aanu soo darisno, soo qiimayna xaaladda deegaanka ka jirta, dadka soo barakacay iyo reer miyiga ee xoolo dhaqatada ah, iyadoo gobolka gabi ahaanba gobolka Cayn uu ku aastaysan yahay oo uu yahay gobolka xoolo dhaqatada, uu yahay gobolka oo dhamman. Tan keliya ma aha, maanta dhibaatooyinka aanu aragnay way fara badan yihiin, tiraduna intan way ka badan tahay. Magaalooyinka kala badhna welina maanaa tegin, qaarna waa la tegay sida Buuhoodle oo kale, degmada Buuhoodle.
Maamulkii gobolka Cayn ee maamulka Puntland, warasaabkii, saraakiisha ciidamada baa jooga. Waxay u yimaadeenna waa kormeerkii dadkan. Waxaan ugu baaqaynaa haddaanu nahay waxgaradka iyo odayaasha deegaanka Xamar Uguxidh, maamulka Puntland ee hadda madaxdoodu nala joogto, dowladda federaalka ee Soomaaliya, hay-adaha caalamiga ah, ururada islaamiga ah, dadka samajeclayaasha, qurbo joogta, dhammaan cid kasta oo garanaysa cid xoolihii dhaaftay oo caydhi waxay leedahay inay gurmad iyo kaalmo iyo waxbixinba la soo gaadhaan.
Dhinaca kale gudoomiyaha gobolka Cayn ee dowladda Puntland iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda Puntland ayaa waxay dhagax dhigeen MCH-ka iyo sidoo kale rugta ciidamada iyo sidoo kale riigga biyaha oo laga qodi doono deegaanka Xamar Lagu Xidh ee gobolka Cayn. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Cayn ee dowladda Puntland iyo sidoo kale qaar ka mid ah saraakiisha, waxaana hadladoodii ka mid ah.
Xaruntii rugtii caafimaadka ee magaalada Xamar Lagu Xidh. Marka Waanu dhagax dhignay MCH kii hooyada iyo dhallaanka baanu u dhagax dhignay. Waxaanu kaloo dhagax dhigi doonaa rugbilays oo iyada waxaa kale oo aanu sidii nabadgelyada loogu ilaaliyo taa lafteeda. Markaa waxaanu kaloo dhagax dhigi doonaa riig horey loo calaamadiyey oo sirfaygii maro biyaha laga baadhay. Marka dee saddexdaa meelood baanu u dhagax dhigi doonaa.
Halkan waa xarunta caafimaadka ee magaalada Xamar Lagu Xidh aanu dhex dhigaynaa maanta. Wakiilla waxaan uga nahay dowladda Puntland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Haddii Ilaahay idmo, waxay noqon doontaa rugtii caafimaadka. Waxaa kaloo aanu dhagax dhigaynaa rug bilays oo lagaga shaqeeya amniga, oo ciidanka biliisku uu dego oo horey uga maqnayd meesha. Waxaa kaloo aanu dhagax dhigaynaa riig horey loo calaamadiyey oo sarfay horey looga qaaday magaalada tan ayaanu ayadana dhagax dhig.
Ciidamada dowladda Puntland iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda Puntland ayaa la filaya inay in muddaa ku sugnaan doonaan deegaanka Xamar Lagu Xidh ee gobolka Cayn. Xuseen Xasan Cadde, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, deegaanka Xamar Lagu Xidh ee gobolka Cayn.